La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin maba dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqo dheesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay haddaa rabtaan hilibkan sidan u kariyey, de waa special, ma ahan hilbihii kale, lama mid ahan. Insha Allah biidn Allah, hilibkan waxa waaye asigii dhiicaankiisa wixiisoo dhan wuu wataa. Maxaa la dhahaa, iisheeg, casho ayaan u sameynayaa dad maaragtay aan afurinayo haddii Allah subxana watacaala qadaro. Marka dadkan afurka aan u sameynayana waa asxaabtayda oo aan leeyahay, okay, hebel hebelaayo, maxaan kuu sameynaa? Because dadku isku raashin ma ahan, ma ogtahay? Dadaan sambuuska jeclaan oo markay afurayaan jecel hadday timirta iyo qaxwadii cabaan ama timirta iyo shaahigi waxaas biyihii cabaan, dan jecel bariiskooda iyo hilibkooda cunaan, baasadii iyo hilibka inay cunaan. Dadaa waxay jecel sambuuskii bijiyi waxaas inay cunaan. Marka insha Allah biidni Allah, dee in yaro dad yaroo koobanoo maarata special ahaan u sameynaya, dee iyagana wax yaroo special ayaan u sameynaa. Hilibkan hadda ka hor ayaan sameeyey and they love it. Marka intii jeclaysatay waxay dhahday hilibkii bareero, hilibkii aan u baahanahay. Marka hilibkan sida loo sameynayo haddaa rabtid inaad aragtid, de maxaa sugaysaa? Check it out, stay tuned, ha ka gudbisiin inaan ku dhahay videoga dhammaystiro. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan saciid, كل عام وأنتم بخير. Maanta waxaan rabaa hilib ari inaan sameeyo. Hilibka ariga qof walbaba siya u samaysataa, sax? Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidaan u samaysto, because waxaan rabaa in afur aan sameeyo, afurkaas oo aan ku dari doono wax yaroo cashe ah, qoftii markaas afurka uu dhibayo, sambuuska uu dhibayo. Marka wax yariiso bariis ah dadka marka aan inta badan aan martiqaadayo oon afurka u sameynaya waa dad aan close isku nahay oo aan leeyahay, maxaa jeceshahay aan kuu sameeya? Marka dhowr qofood waxay iga dalbadeen bariis iyo hilib ari. Reer waqooyiya meesha ku jira. Soo marka hilibkii waa kanaha. Okay, hilibkeena frozen uu ahay. Xawaashkan waad xasuusataan, xawaashkii aan isku dardarsanayo waaye. Kabsartan waad xasuusataan, kabsartan jarjaranayo waaye. Alaabtana waad xasuusataan. Hey hey, ma idinkaga hadlaye? Udgoonkaygii waa kaasaha aan diyaarsanayay. Cusbadina waan ku shubaa. Anaga cusbadeena feeg waaye, ma dhanaan saasa ma sameynayso. Okay, maxaa la dhahaa, isheg, waxaan ku daraa biyo yaraa oo aan badnayn aan ku shubaa intaas. Marka intaas waxaan rabaa in uu aan ku kariyo, uu dhuuqo. Marka anigu markasta waxaan jeclahay kow markaan dabka saarayo qudrad inaan ku daro, markaan dhameeyana qudradda aan ku daro. Qudradan marka hore reasonkan ugu daraayo waxay tahay, basasha hadda ku daraya. Qudradan marka hore reasonkan ugu daraayo waxay tahay, yacni udgoonkaa hilibka oo dhexda ka gala, ma fahmino? Markuu dhexda ka galo hadhowdii waxa waaye in yariisoo markino tastiga kore ah haddana korka kaga daraa. Marka insha Allah biidnallah kushiinkaan isla tegaynaa, dabkaan geesanaa. Okay, waa kanaha hilibka dabkaan saaray. Waxaan sameynaa dabkaan, hilibka dabkaan saaray. Insha Allah biidn Allah waa isku soo noqonaynaa markii maaragtay waxoogaa uu soo badbado, insha Allah biidn. Okay. Okay, dabka fulan oga dhigay si biyaha oo ciyan oo u dhuuqo. Bacdigeed waan maaragtay isku soo noqonayna.
Okay, waa kanaha wuu gursaday. Dheecaankaas waa dheecaanaan rabo. Arag, saliidu wuu sii daayay, mujida dufankaas dhan asigaa sii daayay. Waxaan rabaa inaan ku daro cream cheese. Cream cheeseka wuu miceeyaa. Waa kaasaha cream cheesekaas aan ku darayaa. Philadelphia aan ku daraa midkaas original cream cheese. Okay, cream cheese waaye, dhanaanu u sameynaa, dhanagu u sameynaa. Sometimes waxaan sameeyaa mararka qaarkood horaan kaga daraa, marmarna gadaalaan kaga daraa. Arag, saliiduu sii daayay. Neefka neef buuran oo ahay, saliid dhan kuma darin. Ka waran hee? Oh my goodness. Saliidan waan ka dabaa, saliidan ka dabaa. Waxaas dhan saliid waa day, subag waa neefka dhalay. Waa war nabada. Bisinka. Okay. Dheecaan yarisaan uu sameeyaa. Waxaan u malaynayaaba dheecaan inuu yahay, waaba subage. Ka warnay inta subag aan ka guray, waxaas dhan waa subage. Waa waray, waxyaabihii lagu waxeysmaayay. Okay. Okay, hilibka dheecaanaan ka rabaa, qaleel ma ka rabo, because bariiska markii lagu cunaayo dhicaan dhicaan inuu yeeshaan rabaa, oo maaragtay dhicaan dhicaan inuu yeeshaan rabaa. So waxaan sameynaa baradho oo gooni aan u sameeyey ayaan salka hoose uga shubaa. Waan ku huurinaa baradhada si ay dhexda ay uga gasho, laakiin maku jajabaye iyo maku jajabinaye iyada inay ku jajabto ma ahane. Baradhada maku jajabinaye inay iyada ay ku jajabto ma ahane, oo walaaqaas lagu walaaqayo inay ku jajabto ma ahane, aniga maku jajabinaye. So marka okay, haddaa xasuusataan kabsar caleentii, toontii, alaabtii aan isku dardarayay. Okay, xawaashkii. Now waxaan sameynaa xawaashkii. Geedka maanta oo dhan oo banaankeed ma og tahay.
Dadka afurka loo sameynayo ayaa dalbaday, because hadda ka horaan u sameeyay. Waxay dhaheen hilibka hadda ka hor aan noo sameynaysay ood isku uumiteynaysa, because waxaa waa uumit, waxaa la dhahaa, ii sheeg, foornada ma gelinaysid. Kan waa bilaa foorno, mana jecli foornada noocan inaan geliyo. Marka waan isku huurinaa. Markaan isku huuriyo, subagii oo aan ka miirayay wax yari soo beena aan korka kaga waxaynaa, ma fahmina? So waa isku soo noqohaynaa insha Allah. Waa ku huurinaa. Markaan huuris waaye hilibka, kow ilow ma joogo, waan huurinaa. Hilibka kow ilow ma joogo, waan huurinaa. Okay, huuriskaan geynaa. Da waxaan u malaynaa hilibkii inaad kasoo bogatay saan u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Intii cuntay Ilaahay ahaa u calfo. Koley markii la cunay kabacdi unbaa hilibkan idiin imaanaye. Intii cuntay Allah u daweeyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala waxaa inooga baryaa Ramadaanadan iyo Ramadaano badan, kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaaro kuna dhamaysta Ilahay subxana watacaala hanaga yeelo. Waxaan idin leeyahay, de haddaad jeclaysata, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samey oo asxaabta hilibka sida bareero kilibka aad jecesha dhareerka kaa daadanayo. Dee haddaad maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, familiga aada kamid aheena, dee subscribe-ka taabo, waa meesha guduudan, calaamada guduudka ah taabo. Maxaa la dhahaa, si maaragtay waxaan soo dhigay ay kugu soo dhacaana, gambaleelka furo, waa notification beltiga. Waa walaasha iyo maaragtay maamadiini oo idin dhehayso Ramadaan mubaarak. Ramadaankan iyo Ramadaano badanba Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.